Kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mida culimadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobolka ayaa waxa ay si adag uga hadleen islaam nacaybka reer galbeedka iyo sidoo kaleeto hadalkii aflagaadada xambaarsanaa ee kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Culimadan iyo sidoo kaleeto salaadiintan ayaa waxay u soo jeediyeen ummadda muslimiinta inay isku duubnaadaan islamarkaasina ay jawaab ka bixiyaan aflagaadooyinka reer galbeedka, gaar ahaan dalka Faransiiska. Waxay sidoo kaleeto soo jeediyeen inaan gebi ahaanba la isticmaalin alaabaha kala duwan ee lagu farsameeyo dalka Faransiiska si loo curyaamiyo dhaqaalaha uu ku taamayo. Xubnahan culimada iyo salaadiinta isugu jiray oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa tilmaamay.
Waxaa isu yimi oo kulan isugu yimi culimada iyo khudabada iyo salaadiinta iyo warbaahinta gobolka Togdheer, iyaga oo ku difaacaya kuna caddaynaya xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay qof kasta oo muslim ah, saaranna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Waxaa og tihiin xamlada iyo weerarka shariska ah ee reer galbeedku ay ku soo qaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, uguna dambeysay waxaa weeye xamladii ka socotay France. Taas ayuu daba socotaa kulankan. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa, u ducaynayaa warbaahinta gobolka Togdheer oo runtii ajiibay kana soo jawaabay yeedhmadii ay culimmadu u yeedheen, iyaga oo muujinaya dareenka diimeed iyo maxabe ay u qabaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Maanta istihzaagu hadda maanta ma bilaabmin, ilaa rasuulka bicadiisii buu soo socday, rusushii kale ka horraysayna waa soo socday. Maanta marka la joogana reer Yurub iyo waxay cagaag ku xadhaan Faransiiska, taa maanta ugu dambaysay, tii ugu horraysay maaha. Denmark baa ka horraysay, Norway baa ka horraysay. Wixii ay rusuumaad samaynayeen waa laga wada warhayaa, taariikhda ha la akhristo. Ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam makaanad sare Ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala, caqligiisu Ilaahay ammaanay, maa dalla saaxibukum wamaa qawaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisu ammaanay iyo qowlkiisa iyo sidqigiisa, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala araggiisu ammaanay, maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Laabtiisaa Ilaahay ammaanay, alam nashrax laka sadrak. Ammaanta Qur'aanka rasuulka ugu jirtaa wax la koobi kara maaha. Taasaynu ictiqaadsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ina shaani'aka huwa alabtar, nin kasta oo ku wiirsado ka cadhogeliya cidhiblaawa weeye.
Waxaan u sheegaynaa in dadka muslimiinta uu toosiyey oo dareenkooda iyo qalbigooda uu diiriyey, oo ay difaaca nebigooda sala allahu alayh wasalam iyo diintooda ay u diyaargaroobi doonaan af iyo addinba Ilaahay idinka. Waxaan u sheegaynaa inuu ku bushaaraysto dulli iyo baqdin joogto ah intuu dunida ku nool yahay ayaan u sheegaynaa insha allahu tacaala. Waanay bilaabatay oo haddaba Faransiis maanta xaalad kale ayuu ku nool yahay. Waxaan leenahay hal wax baa ku badbaadin kara adigiyo ummaddaada hoggaamiso, oo ah inaannu ku nidhaahno islaam oo ummaddaada ha muslinto. Farriintaasaan u diraynaa. Badbaado kale adduun iyo aakhiro kuma taallo. Aslim taslam wailaa calayka ithmu lfaransiyiin.
Waxaynu dadka muslimiinta dhammaantood ugu yeedhaynaa nin waliba intii uu kari karayo inuu galo, inuu nebiga Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu difaaco, diintana uu difaaco. Ninkii wax qori karayaana qalinka uu ku dagaalamo, ninkii carabkiisa ka dagaalamaya afka ka hadlo. Waxyaabaha laakiin maanta aadka iyo aadka caalamka hubka culus u noqday waxaa ka mid a dhaqaalaha. Waxaan dadka muslimiinta dhammaantood ugu yeedhaynaa oo ay tahay inaynu inaguna bilowno in wax Faransiis uu soo saaray aan la iibsan, wax Faransiis lug kule uu soo saaray inaynaan iibsan oo la joojiyo. Waxaan isleeyahay xilli aan fogayn ayuu jilbaha Ilaahay dhulka ugu dhufan doonaa.
War rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii uu ina faray, wixii uu inoo keenay, wixii uu ina yidhi aynu ku faylno, waxa halkaa ina gaadhsiiya waa sidaynu inagu diinteenna ku nahay weeye. Ilaahay aan ka baqanno, rasuulkeenni Maxamed ahaa u hiilinno, waxaa Faransiis sameeyey inaan iibsanin. Shayddaankaana waxaan leeyahay wax kale ku odhan mayna, jaahaa gubay.
Nimankaa ninkaa madaxweynaha isku sheegaya Ilaahay calaamad xuna ka ifiyo waxaa nebiga calaamadda xumeeyeyba ee waxa xun kartoonada xun ku samaynaya, Ilaahay calaamad xuna ha ka muujiyo baan leenahay, calaamad xun Allah ka muujiyo. Ninkaasuna madaxweyne maaha, waxaanu leenahay ninkaas hadduu dal dhan xukumayey ha la baaro, ma caadi maana caadiya maaha ninkaas.
Maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka islaamka waxaa ka socday dibadbaxyo iyo sidoo kaleeto hadallo cadho xambaarsan, kuwaas oo lagaga falcelinayo aflagaadadii dalka Faransiiska u geystay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.